Barnaamijyadan diiniga muddooyinkii u dambeeyey ka socday degmooyinka Dhoqoshay, Balidhiig iyo Xagal iyo deegaanada hoos yimaada ee kor loogu qaadayo barashada diinta Islaamka ayaa ardayda maxadka degmada Dhoqoshay laga qaaday imtixaan diiniya, kaasi oo kor loogu qaadayo barashada diinta Islaamka iyo sidoo kale axaadiista Nebiga. Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo ka mid a culimada kasoo jeeda degmooyinkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaankan laga qaaday ardayda maxadka degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer.
Imtixaanka laga qaaday maxadka islaamiga ah ee degmada Dhoqoshay, imtixaankaasi oo isugu jira imtixaan markaasi laga qaaday duruusta caadiga ah sida siirada, maxaa yidhahday, tawxiidka iyo luqa alcarabiya. Waxaa kaloo laga qaaday qur'aanka ayaa laga qaaday oo ardayda jiscama lagaga qaaday. Maanta oo maalinta aan soo sheegay buu halkan ku gebagaboobay, natiijadiisana waa la soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin halkan waxaan aada uga muuqata ardayda qur'aanka inay aada u fiican yihiin. Duruusta lama sixin, waa la sixi doonaa, laakiin markaan qur'aan ka warramo aad bay u fiican yihiin, siiba hablaha inamada ka horreeya. Bilxaqiiqatan marka aad eegto inamada waa laydinka horreeya, hablaha soo gaadha. Intaa waa iyada, intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay macallinkii u dhigayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, sii kordhi oo sanadka dambe sidan sa ka fiican ha la helo.
Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamed Jaamac Cali iyo sidoo kale oday Khaliif oo ka mid a odayaasha degmada Dhoqoshay ayaa iyaguna ku dheeraaday faa'iidooyinka laga dhaxlay barnaamijyadan diiniga. Sidoo kale waxaa u mahadnaqay qurbo joogta iyo dadka ku dhaqan deegaanada iyo culimada kasoo jeeda degmooyinkaasi oo gacan weyn ka geystay barnaamijyadan diiniga ee lagu dhiirigelinayo qur-aanka iyo sidoo kale axaadiista Nebiga.
Waxaa halkan laga qaaday oo aanu annaguna goobjoog u ahayn imtixaankii maxadkii magaalada dhinaceeda waqooyi ku yaalay ee ay dhiseen qolada qurba joogta ah ee degaanku aanay fangaraynayeen. Horta idinka maanta bushaaro wacan baan idiin hayaa, haddii Ilaahay ka dhiga haddaad tihiin qurba joogta. Maalintii aynu furnay maxadkan baa isugu keen dambaysay. Maanta beertii aad beerteen wataa midhaheedii la guranayo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaannu Ilaahay idinka baryaynaa inaa Ilaahay xasanaad badan iyo khayr badan idinka siiyo tacabkaa aa geliseen ubadkeennii. Waxaananu idin leenahay ha ka daalina oo ha kala hadhina ee halkaa dadaalka ka sii kordhiya.
Waa maalin runtii qaaliya. Taariikhdaa laydiin sheegay ee guddoomiyaha culimada saddexda degmo guddoomiyahooda uu idiin sharaxay. Maxadkii Dhoqoshay baanu ka qaadnay imtixaanka ay ka qaadeen. Haddaannu odayaasha nahay ama waalidka reer Dhoqoshay nahay, waxaannu ku faraxsannahay runtii sida carruurtaasi wax u baratay. Waxaannu ku faraxsannahay imtixaanka la qaaday. Waxaannu ku faraxsannahay culimmadan jecel inuu dadku wax barto ee imtixaanka ka qaadaysa ee u soo tacdiishay. Ilaahay khayr ha siiya waxoo dhan kulligood, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, weliba khaasatan macallimiintii wax soo baray ardayda ah imankana diyaarka u ah iyo kuwa guneeye ee debadda kaga warhaya ardaydaasi waxay qabato. Kulligood waanu u ducaynaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo ku walba oo ka qayb qaatay waxbarashada iyo maxadka. Miisaanka xasanaadkana Allah u saaro insha Allah bilmillaahi kariim. Annaguna haddaanu odayaasha nahay waanu kor joogayn doonaa wixii ay nooga baahdaan ee aanu kari karno.
Sidoo kale ardayda maxadka degmada Dhoqoshay ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay aqoontii iyo cilmigii ay ka barteen maxadkaasi iyo sidoo kale imtixaanadii laga qaaday.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.